ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيع.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Aayadan, ayuha alaxiba, waa aayadda 36aad ee Suuratu Tawba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa tirada bilaha Ilaahay agtiisa waa 12 bilood, sida ku cad kitaabka Ilaahay jala jalaaluh. Tan iyo intii Ilaahay samaawaadkiiyo dhulka u abuuray, bilaha waxaa ka mid ah afar xurmalaa ka mid ah oo Ilaahay jala jalaaluhu si gooniya u xurmeeyey. Ina ciddata shuhuur, tirada bilaha, ayuha alaxiba, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, 12 shahra, waa 12 bilood weeyaan. Fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa jala jalaaluh, sidaasaa ku cad. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, tan iyo intii Ilaahay samaawaadka ee dhulka u abuuray. Bilaha 12-ka, ayuha alaxiba, minhaa arbacatu xurum, afar biloodoo xurmalaa ka mid ah, afar biloodoo xurmo gooniyalaa ka mid ah. Dalika addiinu alqayim, saasaana diinta toosana. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, war hoy naftiinna bilahan xurmada la dhexdooda ha dulminina, naftiinna ha dulminina, khalqiga Ilaahay ha dulminina, war dulmiga iska ilaaliya. Waa risaalo waxa weeye ku socotay walaalaha iyo dadka Qur-aanka uu ku soo degahayay, innagana inagu socotay ilaa qiyaama saacana socon doonta, ayuha alaxiba. Waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa, la dagaalama mushrikiinta, kuwa Ilaahay jala jalaaluhu keyrkiisa caabudaya, kaafa, xaal aad tihiin dhammaantiin, kamaa yuqaatiluunakum kaafa, sida iyaguba idinla dagaalamahayaan. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka dhowrsada macooda iyo Ilaahay ahaada, kuwaasuu Ilaahay u gargaara, kuwaasuu Ilaahay kaalmeeya jala jalaaluh. Idan ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa inaynu iska ilaalino dulmiga bilahan, gaar ahaan xurmada goonida Ilaahay jala jalaaluhu ku manaystay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asanatu 12 shahra, sanadka sidiisaba waa 12 bilood, minhaa arbacatu xurum, afar biloodoo xurmalaa ku jirta, halaatatun mutawaaliyaat, Dulqacda wadulxija walmuxaram. Saddex wayba xidhiidhaan bilahaas xurmada goonigaa leh, waa bisha Dulqacda ee sida taa la yidhaahdo, iyo Dulxija, waa bisha Carafo weeye, iyo walmuxaram, bishanaynu ku jirra, ayuha alaxiba, ee zakada la yidhaahdo, warajab, iyo bisha afraadna waxa weye bisha Rajab la yidhaahdo weye, ee u dhaxaysa bayna Jumaada wa Shacbaan, labada Jamaad iyo waxa u dhaxaysa Shacbaan baa udhaxaysa. Bilahaasi, ayuha alaxiba, dulmiga lama ogola, si gooniya Ilaahay jala jalaaluhu u xarimay, iyadoo dulmigu mar walba uu xaaraam yahay, sababtoo ina dulma fi lashhur alxurum acdamu khati'atan wa wisran min adulmi fima siwaaha. Walihada wain kaana dulmu waxaa weeye calaa kulli xaal cadiiman uu yahay, dulmigu sidiisa wuu xaraam wey, sababtoo Ilaahay jala jalaalu naftiisa ayuu ka xarimay, khalqigiisana Ilaahay dhexdooda wuu ka xarimay. Falaa tadaalamuu ayuu, war ha isdulmininoo dulmiga iska ilaaliya. Idan ayuha alaxiba, bilmunaasaba, bilaha xurmada le waxaa ka mid ah shahrullaahi almuxaram oo Ilaahay jala jalaalu nabada inagu soo gaadhsiiye. Waa bisha koowaad, ayuha alaxiba, ee sanadka hijriga ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu bisha Muxaram la yidhaahdo isagoo ka warramahaya wuxuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soom la sooma, ayuha alaxiba, bisha Ramadaan bacdigiisa waxaa ugu wanaagsan shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay uu iska leeyahay Muxaram la yidhaahdo ayaa ugu wanaagsan. Walihaada idaafatu shahri ila Allah idaafatu tacdiim baa la yidhaahdaa. Ilaahay isagaa isu nisbeeyey bisha, waa idaafat tacdiim baa la yidhaahdaa. Walihaada ayuha alaxiba.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha inaan soomno waynagu booriye si aan u noqonno kuwa shaakiriin linicam illaahi jala jalaaluh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam madiinatu rasuulillaahi markuu imaaday, wuxuu ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii deganaa yahuudaha inay soomahayaan. Walihaada markuu weydiiyey, "Maxaad u soomaysaan?" waxay yidhaahdeen, "Waa maalin cadiima, waa maalinta Ilaahay jala jalaaluhu u ciseeyey Sayidna Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa, waa maalintii Ilaahay u duleeyey Fircoon iyo qoomkiisa la halaagay. Sidaasaan u soomaynaa, shukran lilaahi," bay yidhaahdeen. Xabiibkeennu calayhi salaatu wasalaam, "Annagaa idinka xaq badan," ayuu yidhi. "Muuse annagaa walaalka annaga uu yahay idinka xaq badan." Walihaada wuu soomay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadan ridwaanullaahi calayhim wuu amray inay soomaan. Soomka waajib buu ahaa ilaa ay ka soo degtay qowl Allahi jala jalaaluh: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Intaa wixii ka dambeeyey soomku wuxuu noqday sunna ayuu noqday. Ayuha alaxiba, waana fursad qaaliya weeye uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo yidhi: "Siyaamu yowmu Caashuuraa inii axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah." Allah jala jalaaluhu maalintaa soomkeeda waxaan kaga rajaynayaa sanadkii lasoo dhaafay Allah subxaanahu wa tacaala dembigeeda inuu igu dhaafo. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yataxara. Ibnu Cabaas radia allahu canhu ma arkin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalaya maalinta yowma Caashurada ah soom ugu dadaalaya markii Ramadaanka laga reebo. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, "Yaa Rasuul Allah, nimanka Yahuudda la yidhaahda ayaa sooma maalinta Caashurada," la nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray mar walba inuu khilaafo nimanka ahlu kitaabka la yidhaahdo. Hadaladiisi waxaa ka mid ah uu yidhi calayhi salaatu, "Faidaa kaana alcaam almuqbil in sha Allah sumna yowma taasic." Sanadka soo socda haddii Ilaahay uu nabad nagu gaadhsiiyo waxaan soomaynaa buu taasic baan soomaynaa, macnaha maalin baan ka horumarinaynaa weeyaan. Walihaada ayuha alaxiba, sida ugu fadliga badan waxa weeye maalinta caashirka ee Caashuuro la yidhaahdee maalinta 10aad ee bisha Muxaram maalin laga hormariyo, waana tamanigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga calayhi salaatu falam yaati alcaam almuqbil xataa tuufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Innagaa marka laynaga doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam hamigiisa inaan oofino oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan dabaqno, nimanka Yahuudda la yidhahdo, Nasaare la yidhahdo aan khilaafno, si ajarka iyo xasanaadka Allah jala jalaaluhu inoo siiyo, dembigeennii lasoo dhaafana Ilaahay nagu dhaafo. Ayuha alaxiba, takfiirka sayi'aadka halkan lagu sheegay iyo dembiga la dhaafayo, culimmadu waxay yidhahdeen waa dunuubta saqaa'irta, an yukafira sanata alatii qablah. Laakiin dunuubta waaweyn iyo macaasidu waxay doonaysaa tooba ila Allahi jala jalaaluh. Ilaahay inooga toobadkeeno dunuubta waaweyn ee kabaa'irta. Bal culimmadu waxay yidhaahdeen qofku waxa weeye hadduusan saqaa'irba lahayn, dunuubta waaweyn baa lagaga yaraynayaa soomkan uu soomaayo. Haddii uusan dunuub waaweyn lahaynna, haddii Ilaahay jala jalaaluhu axad uu jecel yahay wey. Walihaada naftayda iyo ummadaba waxaan u dardaarmaynaa, maadaama Ilaahay jala jalaaluhu uu nabad inagu soo gaashiyey bishan Muxaram, ayuha alaxiba, aan soonno, Ilaahayna aan ugu dhowaano soomkeen, si Alla jala jalaaluhu dambigeena kii waalidkeen u dhaafo, ana iska ilaalina mukhaalafaadka qolyo badan ay ku dhaceen, sida qolada Shiicada la yidhaahdo kale. Maalinta Caashurada la yidhahdo yowm alxusni bay u yaqaanaan, maalin murugeed bay u yaqaanaan. Way isdilaan oo way isjexjeexaan oo dhig bay iska daadiyaan, iyagoo le waxaan u aaraynaa Sayidina Xuseen calayhi salaatu wasalaam. Waa beentood weeye, iyagaa dilay Sayidina Xuseen. Marka waxa weeye oohintu iyo boohintu orgiga ka weyn weeyaan. Waxaa kaloo iyadana khalad ah in maaragtay muxuu fantaasiya la sameeyo oo farax iyo la sameeyo, munaasabaad iyo la sameeyo, iyadana sax maaha. Waxa weeye soomkan nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey iyo shukri calaa nicmat illaahi jala jalaaluhu, ilaahayna makaniye, iyo guushii Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday rumaystay. Taasa waxa weeye inugu filan ayuha alaxiba. Watibaac alxabiib calayhi salaatu wasalaam baana nasri iyo guul iyo khayr badan ku gaaray. Naktafi bihada alqadar. Hala sooma ayuha alaxiba. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayra.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.